السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على السراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan doonayaa biidni illahi alkariim inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bal sidii saxaabadu u sifeeyeen ee taariikhda ku taalla inaan waxoogaa idinka taabtaabto si aad Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u jeclaataan. Lianna maxaa yeelay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu u ekaa khalqigiisa iyo khuluqiisiiba waxaynu ku haynaa inaku cilmi ahaan ama waraaqaha iyo culimada aynoo haysa. Qur'aankana Ilaahay baa inoogu xusay, sunnaduna way inoogu qorantahay. Saxaabadu markay sifeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam madax weyn buu lahaa, wejigiisu iyo jabhadiisu way ballaadhnayd. Halkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xidid buu ku lahaa. Xididkaasi wuxuu soo bixi jiray marka uu Nebi Maxamed cadhoodo calayhi salaatu wasalaam, way dareemi jireen, wejigiisuna waa isbedeli jiray. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sandheer buu lahaa, af ballaadhan oo waasaca buu lahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ilka cadcad, indha kuul buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam marsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xiirba madmadow buu lahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Timihiisu aadna umay jilicsanayn, aadna umay adkayn, waxay ahaayeen mutawasit, timo qurux badan. Nebi Maxamed garbihiisu garbo siman bay ahaayeen, laabtiisa iyo calooshiisuna way sinaayeen. Nebi Maxamed calool ballaadhan ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam garabka bidix shaambadii waxaa kaga taalay khaatamul anbiyaa'i waarusul, shaambadii sheegaysay inuu Nebi Maxamed yahay annahu khaatamu alambiyaa, inuu rasuulkii ugu dambeeyey yahay ambiyada Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa markay saxaabadu sifeeyeen waxay yidhaahdeen markuu farxo wejigiisu waa bildhaami jiray sida dayax habeenka 15aadka uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku sifeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay afsaxu nnaas, dadka kii ugu fasaxo badnaa carab marka la joogo inuu ahaa Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Markuu Nebi Maxamed sheegayo hadal sheegayo saddex jeer buu kusoo celin jiray. Dadka wuu hadli jiray rasuulku sal alla alayhi wasalam, hadalkiisa aad buu u hadli jiray, xididadaabaa soo bixi jiray rasuulka sal alla alayhi wasalam. Oo waa kii rasuulku lahaa sal alla alayhi wasalam markuu wax sheegayo saddex jeer buu ku celinayay bucithtu ana wasaacati ka haatiin buu rasuulku yidhi sal alla alayhi wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa. Anigiyo saacadda qiyaame sidaaban isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed hay-aadkiisii haddan wax ka tilmaamno, waddada midigtuu kama jiray, indhahana inta araggu u baahan yahay oo uga baahan yahay dariiqa buu mari jiray rasuulku sal alla alayhi wasalam. Haddii qofi halka dambe kala hadlo wuu u wada jeedsan jiray. Waa tawaaduc halkii ugu dambeysay weeye. Qofka isagaa salaanta kaga horreyn jiray Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Markuu qofku salaamana gacmihiisa Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam gacmo ka jilicsan oo taariikhda la sheegay ma jirin walaalayaal. Markuu farxo rasuulku sal alla alayhi wasalam waa dhoola caddayn jiray. Markuu shay la yaabo Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam gacmihiisu rogi jiray, cadda calaa shafatayhi, labadiisa dabnoodna waa qaniini jiro, sidaa buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale subxaan Allah buu odhan jiray markuu shay la yaabo, ama Allahu akbar buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu shay cadhoodana wuxuu odhan jiray famaa baalu qowmin, qofka sifada uu ku cadhooday sameeyey si gaara uma xusi jirin, dadku si caamu u wacdin jiray rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisu waxay tilmaameen markuu guriga joogana inuu shaqada la qaban jiray, shaqada xaafadda laga hayo ayuu wax ka qaadan jiray khidmadda rasuulku sal allahu alayhi wasalam. Ridiisa waa maalan jiray, dharkiisa waa tulan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaishana maratayn bay taariikhdu tilmaamtaa inuu la baratimay walaalayaal. Nebi Maxamed sifaadkiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nuuri jiray. Saxaabada qaarkood marka ay murug dareemaan ay welwalaan, Nebi Maxamed bay wejigiisa sidaa u eegi jireenoo hamigiiyo murugtu way ka tegi jirta walaalayaal. Farxadda Nebi Maxamed iyo wejigiisa nuurka ka muuqda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam ahaa Ilaahay nebi uu akhlaaqadiisa iyo khuluqiisaba hagaajiyey. Markuu fadhiisanayana uu wada fadhiisan jiro, jilbuhu dhulka ku horreysiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu dariiqa marayana rasuulku ma baala deydeymoon jirine, hortiisuu eegi jiray oo horuu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam walaalayaal. Timihiisa mar waa bixin jiray, marna waa xiiri jiray markuu u baahdo. Rasuulku sal alla alay wasalam waa istoobay waqti waqtiyadiisa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidha kuusha xitaa wuxuu rasuulku marsada calayhi salaatu wasalaam athmad la yidhaahdo, dhagaxa athmad la yidhaahdo. Cumaamaduu xidhan jiray nebigu sal alla alayhi wasalam. Dakhala rasuulullahi sal alla alayhi wasalam Makkata, waa kii Ibnu Mascuud lahaa radia allahu canhu, Abi Mascuud, Nebi Maxamed Maka wuxuu soo galay wa calayhi cimaamatu sawdaa, isagoo cimaamad madow Nebi Maxamed xidhan sal alla alayhi wasalam. Qad arkhaa tarafayha bayna katifayhi, labadeeda daraf halkaa buu rasuulku ka dhaadhiciyey calayhi salaatu wasalaam. Sunan Abi Daawud waxaa ku timi inuu Cali ibn Abi Daalibna intuu u xidhay labadeedii daraf oo dhabarka uga dhaadhiciyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ku soo degayo, wej hadduu dhulku qabow yahay kulayl buu wejigiisu dhididi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam hadday hashiisu oo dul saaran yahay oo waxyigu ku soo degana, Hashiisu dhulka kama kici jirin, lianna maxaa yeelay qowlka loo soo waxyoonaya waa qowl thaqiila, biqowlihi tacaala tabaaraka wa tacaala: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Muxuu Nebi Maxamed ku sifaysnaa? Daaciyan ila Allah, dadkii inuu halkii Ilaahay ugu baaqayey, biidnihi wa siraajan muniira. Marka Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala markuu sifeeyey, ma aragtaye, dayaxa, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey jala jalaaluhu inuu dayaxu yahay muniir. Haddaba fiirso, inuu iftiimay ba Ilahay ku wajacalna alleyla, wajacalna annahaara macaasha, wajacalna alleyla libaasa ba Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Libaaska iyo huba uu qofku maaragtay habeennimada looga dhigay addoonka, ma aragtay, hu iyo uu Ilaahay ku daboolaya tabaaraka wa tacaala, aroortana macaash looga dhigay. Labadaa waqti Ilaahay markuu kala sifeynaya cadceedda haysa iyo iftiinka haya, Ilaahay dayax wuxuu ku sifeeyey muniir inuu yahay tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kalena waxa weeye, ma aragtay, cadceeddana wuxuu ku sifeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay siraaj tahay. Ilaahay markuu nebigeena sifeeyeyna siraajkiiyo muniirkii buu isugu daro. Ilaahay wuxuu yihi: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wad baratay dadka gaalada magacdooda, sifaadkooga siday u egyihiin, ee ma baratay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Lianna maxaa yeelay cid uu Ilaahay raalli ka noqdo waa ciddii adduunyadan ugu dambeysay uu Ilaahay soo diruu raalli ka noqdo nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo ku dayata oo isku eekaysiisana Ilaahay baa raalli ka noqonaya tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.